Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kulan uu la yeeshay wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya wakiilka uga ah, Mr Francisco Madeira, iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Kulankaasi waxaa qayb ka ahaa iyana saraakiisha amaba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu weynaa oo shirkaasi lagu soo bandhigay ama looga hadlaya waxay ahaayeen sidii loo hirgelin lahaa natiijooyinkii ka soo baxay shir madaxeedkii dhowaan Jabuuti ka dhacay, oo looga hadlayay sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, marka laga hadlayo dhanka howlgallada ciidamo ee ay wadaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo howlaha haatan ay wadaan. Waxaa iyana laga hadlay qaabka ugu habboon ee labada dhinac, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM, ay u wada shaqayn lahaayeen, qaabka dhulalka amaba meelaha laga xoreeya cadowga loo geyn lahaa adeegyada muhiimka ee loo baahan yahay. Sidaad ogtihiin, goobaha cadowga laga xoreeyo inta badan ma lahayn adeegyo caafimaad, ma lahayn adeegyo asaasi ah dhinaca waxbarashada, dhinaca maamulka. Marka dowladdu iyo ciidamada AMISOM waxay wadajir uga shaqaynayaan in goobahaasi marka gacanta lagu dhigo, barnaamijyada xasilinta lagu daro, arrimaha fidinta adeegyada muhiimka sida waxbarashada, caafimaadka, iyo in maamul loo sameeyo si goobahaasi ay uga jiraan ugu yaraan kala dambeyn iyo nidaamkii maamul in lagu baahiyo.